Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Duhur wacan meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maxay uga dhigan tahay 1da Luuliyo ummadda Soomaaliyeed? Shacabka Ufayn oo ka hor yimid tirokoob dhowaan lasoo bandhigay. Guddiga doorashooyinka Puntland oo ka hadlay tirokoobka magaalooyinka ay diiwaangelinta ka sameeyeen. Ma ku qabsoomi kartaa xilliga doorashada loo qorsheeyey? Macadka Sidra ayaa soo bandhigay cilmi baaris ku aadan tallaalka COVID-19. Booliiska magaalada Muqdishona waxay soo bandhigeen rag ay ku eedeeyeen inay dhac u geysan jireen dadka shacabka ah. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka duhurnimo ee xulashada Daljir. Waxaa barnaamijka fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Hase haatee haatan warkii duhurnimo iyo Xaawo Axmed.
Mahadsanid, Xasan Baashe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Burundi madaafiic ku garaaceen saldhigga ay ku leeyihiin gobolkaasi saacadihii lasoo dhaafay. Al-Shabaab ayaa sheegay in tiro madaafiic ah ay ku garaaceen saldhig ay ciidamada Burundi ku leeyihiin degmada Mahadhaay iyo deegaanka Biyo Cadde ee hoostaga degmadaasi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in duqeyntaasi shan askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ay ku dhinteen, tiro kalena ku dhaawacmeen. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa. In ka badan 130 qof ayaa toddobaadkan kulayl ugu dhintay galbeedka wadanka Canada, sidaa laga soo xigtay mas-uuliyiinta dowladdaasi. Warbaahinta ayaa sheegtay in dadka kuleylka ku geeriyooday badankooda ay ahaayeen waayeel da-a, islamarkaana ay xamili waayeen heerkulka oo gaaray 49.5 digrii. Sida oo kale, magaalooyin ay kamid yihiin Seattle iyo Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxaa saameeyey kulayl aada u daran oo gaaraya 42 ilaa 46 digrii. Heerkulkan ayaa la tilmaamay inuu yahay kii ugu darnaa ee dunida laga diiwaan geliyo tan iyo sanadkii 1940-kii. Jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF ayaa weli sii wada dhulballaarsiga kadib markii ay la wareegeen caasimadda gobolkaasi ee Makele oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigreeda iyaduna kaga dhawaaqday xabad joojin 8 bilood ah kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed halkaasi uu ciidamo u diray si uu hogaanka gobolkaasi meesha uga saaro. Dhanka kalena, xisbiga talada haya ee PP loo soo gaabiyo ee dalka Itoobiya qaybtiisa Amxaarada ayaa uga digay jabhadda TPLF inay weerar ku qaadaan gobolka Amxaarada kadib markii mucaaradku ay shalay ku hanjabeen inay gobolkaasi weerar ku qaadi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamkana intaasaan nagaga egyihiin. Waxaan idinku celinayaa Xasan Baashe iyo barnaamijka xulashada oo faahfaahsan.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Mahadsanid, Xaawa. Aan ku bilownay, saaxiibiyaa, saa ka maqlaysaan qodobada barnaamijka, waxaa saacado kooban inay ka xigtaa 1da Luuliyo oo caawa saq dhexe ku beegan tahay. Haddaba maalintaas ummadda Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay? Sidees ayay ku timi? Brofesor Cabdisalaan Maxamed Dhoolayare ayaa ka sheekaynaya.
Aasaaskii xisbigii SYC oo la asaasay 1943-dii, 15-kii Meye. Xisbigaasoo markii hore lagu asaasay magaalada Muqdisho, waxaa asaasay 13 nin oo Soomaaliya. 13-ka inan oo asaasay oo Soomaalida waxay go'aan ku gaareen inay shanta Soomaaliya meel isugu keenaan. Markii hore waxaa loo bixiyey SYC. Marka ereyga C waa Somali Youth Club baa wuxuu matalaa xagga afka Ingiriiska qaarta afkeeda hore ama gacanteeda inta hore. Marka way la yaraatay, waxayna u bixiyeen 1947-dii SYL, Somali Youth League. Ururka isaga ah ragga horkacaya waxaa ka mid ahaa Yaasiin Cismaan Dheere, Xaaji Dheere, Maxamed Cali Xayesi, waxaa ka mid ahaa Sakhaawudiin, waxaa ka mid ahaa Dheere, Xaaji Dheere.
Waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Sakhaawadiin, waxaa ka mid ahaa Dhagaweyne, waxaa ugu dambeeyey Cali Barduura oo ku dhintay magaalada Qoryooley. SYL waxay ku guulaysatay dhanka koonfurta iyo waqooyiga, iyagoo xiriir la lahaa inay kiciyaan ummadda. Waxay ku guulaysteen inay ummadda ka dhaadhiciyaan nacaybka gumaysiga. Waxay ku guulaysteen inay Soomaali mideeyaan. Waxaa la gaaray heer ninka Soomaaligii hadduu dharbaaxo nin Soomaaliya uu ku dhowaado inuu gacantiisa gooyo, qaarna ay gooyeenba. Waxaa soo noqotay walaalnimadii Soomaalida, waxaa soo noqotay hiidiladii Soomaalida, waxaa soo noqotay isjacaylkii Soomaalida, waxaa soo noqotay Soomaalidu inay tahay ul iyo diirkeed. 13-ka inan waxay ka rideen Qaramada Midoobay inay gobonnimo doonayaan. 1949-kii iyo 1948-dii baa waxaa loo soo diray waddamadii ku adkaaday dagaalkii labaadii adduunka, sida Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka iyo Ruushka. Waxayna go'aan ku gaareen in ay tagaan Qaramada Midoobay oo ay gobonnimo doonayaan. Markaasaa waxaa loo asteeyey in la diro Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiye, inuu aaday United Nationka. Wuxuu ku baxayey kharash dhan 150,000 oo liiro. Waxaa laga arooriyey from Kismaayo ilaa Baraare ilaa Qandala ilaa Jigjiga ilaa Hargeysa baa laga arooriyey, Burco, Sanaag, 150-ka kun oo liiro. Cabdulaahi Ciise markii uu baxayey baa Ingiriisku wuxuu damcay inuu khaarijiyo, waxaana booskiisii bedelay nin isu gobol ka soo jeedeen oo gobolka Mudug ka soo jeeday oo la odhan jiray Maxamed Cabdi Yuusuf Muuri, oo dhowaan ku geeriyooday 2019-kii magaalada Nairobi, oo Soomaalidu ay u qaaday xaggaas iyo Nairobi markuu jiraday. Irbadii sunta ahayd waxaa lagu dhuftay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Yuusuf Muuri oo isku ekaayeen Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Cabdulaahi Ciisena sidaasuu ku baxay. Shirku wuxuu uga qaybgeli lahaa magaalada Baariis. Cabdulaahi Ciise markuu tegay magaalada Baariis, shirkii waxaa loo xawilay magaalada London, waxaana ka soo qaybgelayay gobonimodoon fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa Africa, kuwa Asia iyo kuwa Latin America. Saa darteed baa London lagu wareejiyey. Cabdulaahi Ciise lacagtu waxay ugu ekayd magaalada Baariis. Baariis markuu tegey waxaa gacan u fidiyey ururka midabta koorka oo ay lahaayeen Afrikaanka madow ee Maraykanka, Black Americanska. Waxaan ururka la oran jiray National Association for the Affairs of the Colored People. Ururkaasaa wuxuu u suuro geliyey inuu bixiyo tiirka from Paris to London. Cabdulaahi Ciise markuu London yimid, keligiis ma ahayne, wadamo badan oo gobonabdoona yimide. Shirkii waxaa loo xawilay New York si aysan adduunka u tusin iyo Qaramada Midoobay inay gobonnimo doonayaan. Markaasaa waxaa dhacday in arrintii furaha ay ka baxdo. Cabdulaahi Ciise waa mintiday, wuxuuna isugu yeeray seamaankii Soomaalida halkaa joogay, waxayna ku guulaysteen inay bixiyaan tigirka from London to New York. Waxaana ka qayb qaatay seaman badan oo Soomaaliya oo u badnaa magaalada loo yaqaano Liverpool ee ku taala dalka Ingiriiska. Wixii London joogana way kaceen. Mar labaadna waxaa gacan taagay ururka la yidhahdo National Association for the Affairs of the Colored People. Ururkii SYL laba jeer buu dhagax tuur sameeyey, dagaalla ba'an buuna ku qaaday Ingiriiska, Talyaaniga, waxaana ku dhimatay Xaawataako iyo rag badan oo Soomaaliya iyo gabdho badan oo Soomaaliya. Waxaa xusid mudan, gabdhaha Soomaalidu waxay gadayeen dahabkooda, dhagaha iyo silsiladooda bay iibinayeen si gobonabdoonka loogu taageero. Arrin la qarin karana maahan oo gabdhaha Soomaaliyeed si lixaad leh uga soo qayb qaateen dagaalkii gobonabdoonka. Waxaana astaan fiican u ah Xaawataako, waxa ku yaalla waa fallaar ee qori maahan haddaa aragtid. Cabdulaahi Ciise markuu London tegey wuxuu la kulmay nin Soomaaliya oo la oran jiray Ismaaciil oo geyiga Maraykanka baar ku lahaa iyo guri. Ninkii gurigiibuu gaday, wuxuuna siiyey Cabdulaahi Ciise lacagtiisii. Wuxuuna wax kale kuma tari karee, dee lacagtaana qaado. Sidii buu Cabdulaahi Ciise United Nationka wuxuu uga jeediyey ama Qaramada Midoobay wuxuu doonayey, wuxuuna sheegay inay gobonnimo rabaan.
Soomaaliduna xilligaa waxay dooratay in gobonimada uu gaarsiiyo dalka Talyaaniga, waxaa loo yaqaano Trusteeship Councilka ee ka mida Qaramada Midoobay. Markaasaa waxaa dhacday in Talyaanigu yidhi gobonimo ha gaarsiiyo. Waxaa fiicnaan lahayd in Ingiriiska la doorto, laakiin Soomaalidu Ingiriisku waxay ugu cararaysay, Ingiriiska wuxuu ahaa dal xoog leh oo guulaystay dagaalkii labaad. Marka waxaa laga baqayay inay dhacdo sida Koonfur Afrika iyo sida Algeria ka dhacday, in la saari waayo oo dagaalku u baahdo inay ku dhintaan malaayiin Soomaaliya. Walow haddaan dib ugu noqono Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, askartii ku go'day gobonimadoonka xilligaa oo Soomaalida ahayd aysan milyan gaarayn, laakiin tobanaan kun oo Daraawiisha way ka badanaysaa wixii ku go'ay. Halkaasna Soomaalidu waxay ahayd inay Ingiriiska magdhow weydiisato. Ilaa haddana Ingiriisku waa la diyaar ah, Soomaalidii baa la daala dhacaysa inaysan waxba weydiisan. Cabdullaahi Ciise markuu arrintiisii dhammaystay, maabka dalkana uu fidiyey, waxaa caawimay safiirka Bakistan ee Qaramada Midoobay iyo safiirka Masar ee Qaramada Midoobay. Dibna wuxuu ugu soo laabtay dalka, halkaasoo gamaska xorriyadda uu ka waday, waxayna ku guulaystay 1dii Luulyo 1960kii in gobollada koonfurtu calanka dushiisa la suro habeen 6 saac. Intaasaan ku soo afmeeraynaa gobonimadoonkii SYL.
Hagaagkaasi waa Brofesor Dhoola Yare oo Daljir uga warramayey muhiimadda shacabka Soomaaliya ay u leedahay 1da Luulyo iyo sidii ay ku timi. Shacabka degmada Ufayn ee gobolka Bari ayaa ka hor yimid tirokoob dhowaan ay soo bandhigtay guddiga doorashooyinka Puntland, oo iyagu sheegay in wasaaradda qorshaynta ay u soo gudbisay tirakoobkaas.
Dadka reer Puntland horumar ayay u socdeen. Horumarkaa wajahaya one man one vote, qof iyo cod in lagu hadlo oo dadku kala baxaan, dadku maskaxdooda iyo oraahdooda ay ka turjumaan. Waxaa lagu sameeyey wax lama filaan ah oo aan degmooyinka dambe oo soo socdana mustaqbalkooda hakad ku samaynaya, tanaynu wadnana caqabad ku ah. Waxaanu marka baaqa u diraynaa wiyo madaxweynaha Puntland, wasiirka qorshaynta ee Puntland, arrintan malagwaalkaa uu sameeyey ee malkadhaca deegaanka ku ah ayaannu ka cabanaynaa ee xaqdarrada iyo dulmiga ah. Waxayna caqabad ku tahay horumarkii loo socday ee la rabay degmooyinka kaleeto inay ku tallaabsadaan. Arrintaa haddaan wax laga qaban khaladka ah ee aftida khaladka ah ee la keenay oo meelka dhaca degmada Ufeyneed lagu sameeyey, waannu maqlaynay waxa uu ku hadlay 57,000, meel alla meeluu wax ku codeeyena ma garan karo. Averageka deegaanka dadka ku nool baana tihiin, mas-uuliyaddeeda sarana haya, meel kasta waxa ku noolna waad garan kartaan. Arrintaa haddaan guddi xaqiiq raadisa loo raadin oo dowladdu aanay apologize ka bixin, waxaannu ka turjumaynaa annagoo afka shacabka degmada Ufeyneed ku hadlayna oo matelna haddana khaasatan gobol Bari u hadlayna. Saddex gobol ayaa meeshaan ku damaday markii qiyaasta la muujiyo: Ayl oo Nugaal ah, Qardho oo Karkaar ah, Ufayn oo Bari ah. Waxaannu ka turjumaynaa ay caqabad ku tahay horumarkii loo socday. Arrintaa dowladda waxaannu doonaynaa inay arrintaa apologize ka bixiso, ka falceliso. Haddaan laga falcelin, waxaannu u sheegaynaa annagoo ku hadlayna afka shacabka inaanan doorashadaa diyaar u ahayn, aan xalaasha ahayn oo xaq darrada ah. Maxay idinla tahay shacab ahaan? Maxaad leeyihiin? Ka hadla afkaarta.
Waxaa dadka reer Ufeyn isugu soo baxeen oo dhididka qorraxda u taagan yihiin xaqoodiiyo la lunsaday iyo dowladda Puntland allow annagoo ku dulmanayn oo haddana ay ku sii dadhay dulmi kale. Waxaan guddiga doorashooyinka u sheegayaa inaysan doorasho ka dhacaynin Ufayn haddii ay sidaa ku sii socoto oo arrintaa raaligelin laga bixin, aana khaladkana la sixin. Asalaamu calaykum.
Guuleed Saalax Barre. Waxaan kaloo ka cabanaynaa Tibek gacan bidixayn toosa baa nala ku sameeyey. Sidaan ula shaqaynay, u soo dhowaynay, nooguma eebaal gudin. Waxa weeye annaga dadkii bay goosteen, dadkii bay maxay haytay caqabad ku noqdeen. Waxaa kaleeto oy sameeyeen, annaga haddeer deegaanka Ufayneed waxaa ku nool ugu yaraan 250,000 oo qoys baa ku nool. Intaasna midna kama hayno. Waxaa lagu leeyahay 57 baa lagu leeyahay, 57,000. Ma nihin annaga, Ilaahayna nagama dhigin. Dad mudan baannu nahay oo baaxad leh. Waxa weeye Beeldaajo Cali baanu hoggaaminaya. Dad geed adag baannu nahay. Marna yeeli mayno annagu gacan bidixaynta iyo in dacsadna laka dhigto.
Isla mar ahaanta Guuleed Barre waa kan leh sanaadiiqdii baan diyaarinaynaa, codadkii baan diyaarinaa, yuu u diyaarinaya u soo socdaa.
Haddaan nahay deegaanka degmada Ufeyn, annagoo og inay xaqdarro tahay in Ufeyn 9 seejo hesho halka dhigooda 18 ay helaan ama 20 ay ahayd, og annagoo og inay xaqdarro tahay in deegaanka dad aan u dhalan ay ka qayb qaateen, waxaannu caddaynaynaa guddiga TPEC inuu shaqadiisa gabay. Madaxweyneha waxaan leenahay dadkaas shaqada waa ku fashilmeen ee waxaan hore u baahannahay dad shaqadooda iyo waajibaadka u xilsaaran gudanaya in loo doorto.
Arrintaas waxaan rabnaa ku cambaaraynaa guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha Guuleed uu madaxda u yahay, inay tartifaal ku sameeyeen, tirakoob saxa inaanay samayn, tiradii aanu helay inay hoos mariyeen, inay qaladna wixii aanu shaqaysanay oo deegaanka laga shaqeeyey, deegaanka ballaaran oo intaa soo seejo la maray, haddee wixii ka jira oo dhib ah waxa sameeyey guddiga doorashooyinka. Arrintaas iyagaa sameeyey, danta ay ka leeyahayn iyagaa ka jawaabi doona. Taasna waxaannu sheegaynaa haddii aan la helin tirada saxda ah inaan degmada Ufayn doorasho ka dhici doonin, aanna lagu talagelin. Dowladda waxaannu ka codsanaynaa, madaxweynaha, wasiirka qorshaynta, wasiirka arrimaha gudaha, inay arrintaa dib u eegis ku sameeyaan, soona farageliyaanin. Arrintaa guddiga doorashooyinku waxay ka sameeyaan arrin qalad ah, aan sax ahayn. Hadda ka hor waxaan dhegaystay adeecad uu ka hadlayo guddoomiyaha guddiga komishinka doorashooyinka Guuleed, arrintaas oo uu leeyahay dadka shaqada annagu aanu hayno uma madax bannaanin. Taasuna waxay caddayn inay u tahay in shaqadiisa dad hagaayey oo ay sidaa degmada Ufayn loo dulmiyey ay xaqiiq tahay. Taasna isaga arrintaasuna caddayn bay noo tahay. Guuleed baana afkiisa ku yidhi adeecad kaga hadlay guddoomiyaha guddiga komishinka. Aad baanu u cambaarayna arrintaasna, qalad buu ka galay. Waxaanuna u sheegaynaa dowladda Puntland haddii aanay wax ka qaban oo soo faragelin arrintaa, degmada Ufayn ina wax doorashaa ay ka dhacayn.
Waxaa weeye guddiga TPEC oo uu ka yahay qabanqaabiyaha u ahaa ninka Guule Saalax Barre. Waxa weeye annaga waxaa nala ku sameeyey gacan bidixayn. Waxa weeye annagu waajibkii aan lahayn nalama marin. Annaga Ufayn waxaa ku nool ugu yaraan 200,000 oo qof baa ku nool. Maantana tan nala yidhi dee waxay la tahay ninna ma war ma oga oo war waa la wada hayaa. Waxaannu asmacayno iyo waxna marayana ma aha.
Waxaan diidnay guddiga komishinka doorashooyinka tirakoobka ay sameeyeen. Waxaan dhaliilaynaa haddaan nahay shacabka Ufayn inaan qaadanayn. Ufayn 57,000 baa lagu sheegay. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Kan isu soo bannaanbaxay waxaa koosgareeyey inay isu yimaadaaniin waa tarkifalkii deegaanka lagu sameeyey iyo arrimihii la qorsheeyey oo aan si daacada looga sheekayn, arrimihii doorashada oo aan si daacada wax looga sheegin. Sidaa darteed waxaannu caddaynaynaa mawqifkayagana ku caddaysanaynaa, arrimahayaga aannu bannaanka u soo dhiganaynaa guddoomiyaha ururka TPEC inaanaan arrintiisa aqbalayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaannu u sheegaynaa meel kastaba ay joogto arrimahaas haddii aan dib looga noqon ku-tirkafalkeeda iyo wixii ka yimaadaan mas'uul isagaa ka ah. Doonina mayno. Waxaannu caddaynaynaa cod sababtoo ah iskuday musuq maasuq, isdabamaryo, eex intaasuu nagu sameeyey. Ma doonayno, ma doonayno.
Waayaa kuwaasi waxay ahaayeen shacabka degmada Ufayn ee gobolka Bari. Guddiga doorashooyinka Puntland oo habeeno ka hor magaalada Garowe ku soo bandhigay liiska dadka iska diiwaangeliyey saddexda degmo ee Ufayn, Qardho iyo Ayl ayaa waxaa guddoomiyaha guddigaasi uu sheegay Guleed Saalax Barre in wixii la xidhiidha dadweynaha ku nool magaalooyinka ama degmooyinka ay qorshayntu soo gudbisay lagala xidhiirayo isla wasaaradda qorshaynta Puntland.
Ilaa 7 beri oo waxaa la haystaa, hadduu Ilaahay sida xeerkeena uu tilmaamayo, wixii cabashooyin la xiriira aanu qaban doono. Kadibna 10 beri oo waxaa jiri doona cabashooyinka go'aan laga gaari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka iyadana wixii beri subax ka bilowda, insha Allah, waa furi doonaa inaan cid allaale iyo ciddii muwaadiniinta ka mid oo cabasho ka qabta diiwaangelinta aan soo bandhignay. Wixii la xidhiira dadweynaha ku nool magaalooyinka ama degmooyinka oo qorshayntu ay soo gudbisay, dee qorshaynta lagala xiriiraya dhib ma lahan. Laakiin annaga wixii la xiriira dadka tirada codbixinta isdiiwaan geliyey oo codeeyaasha ah, wax allaale iyo wixii la xiriira cabasho la xiriira, beri laga bilaabo waa inoo furan tahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka cabashadaasi dhammaato, sixistu dhammaato, dadkan hadda u jeedeen oo la leeyahay laba ka badan bay isdiiwaan geliyeen, Qayb waxaa jirta aan ulakac isku diiwaangelin. Qofba waxaa laga yaabaa qof da'weyn, indhihii baa qaban waayey, dhowr jeer baa lagu celceliyey, wuxuu soo qabanaya qofka inuu dhowr jeer isku dayday inuu isdiiwaan geliyo. Waxa ayagana waa laga saxayaa oo waa laga miirayaa. Inta soo harta oo si dhaba isku day in isku diiwaangeliso laba jeerna, liiskooda waxaan u diri doonaa xeeraalinta hadduu Ilaahay idmo. Dacwad baa lagu soo oogi doonaa sida xeerkeenu uu qabo. Kuwaasna insha Allah maalmaha soo socdaan dhammaystiri doonaa. Ugu dambayn waxaan soo saari doonaa liiska kama dambaysta ah. Liiskaasaana hadduu Ilaahay idmo waxaa lagu salayn doonaa kaar qaybinta iyo kaar daabicista iyo kaar qaybinta lagu salayn doonaa. Kuwaasaana noqon doona kuwa hadduu Ilaahay yidhaahdo codayn doona.
Waagaag, kaasi waxau ahaa guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre. Barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljirna waa la socotaan. Madaxda Soomaalida waxay dhowaan ku heshiiyeen in doorashada madaxweynaha la qabto 10-ka Oktoobar ee isla sanadkan. Sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa lasoo dooran doonaa 10-ka Agosto ilaa 10-ka Sebtembar. Guddoonka labada aqal ayaa loo ballamay in la doorto 20-ka Sebtembar. Haddaba ma ku qabsoomi kartaa xilliga loo qoondeeyo doorashada? Mase jiraan caqabado hor istaagi kara? Doctor Cabdiweli Maxamuud Guray, horeyna musharax madaxweyne usoo noqday, ayaa arrimahaas waxaa kala sheekaystay wariye Cabdirasaaq Famos oo Daljir ka tirsan.
Waxaan filayaa arrintan maanta ka socota Soomaaliya dee wax la sugayey weeye. Madaxdana waa looga fadhiya, ama maamul goboleed ha ahaato ama ha ahaato prime ministerka iyo madaxweynaha sugeeyo. Dee waxaad moodaa maanta marxaladda laga filaya Soomaaliya in horey loo socdo, inay qorshuhu uu yahay. Waan ka hadlay anuu barnaamijkan hadda ka hor, waxaana siiyey qolooyin baan siiyey arrimahan. Markaan ka hadlayana waxaan ku saleeyey, dee waad la socotaayoo waxaa la qabtay wakti, waktigaa la qabtayna waxay ahayd ujeeddadu in muddo 2 bilooda wax lagu maareeyo oo qaabkii lagu jahayn lahaa arrintan, muxuu ahayto, sidii loogu meelmarin lahaa loogu meelmariyo. Waxay la tahay marka qof ahaan anigu waxaan qabaa arrintaanu inay muddo qaadan kardho. Wax fara badan waa la gaari karaa, go'aan waa la gaari karaa, laakiin suubinta maaragtay wax walba ka weyn.
Waan gartay.
Markii la fiiriyo marxaladaha jira, waxaa dhici karta waqti inay qaadato. Waana sheegaan hadda ka hor, ma filayo 6 bilood ka yar arrintaanu inay qaadanayso, sababtu sharciyeyn bay u baahan tahay, wadahadal bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la isaga soo dhowaado arrinta jidha, wax badanna in la jilciyaa u baahan. Haddii la fiiriyo arrimahan meelaha shirarka lagu qabanayo, dhaqaalihii, waxaasoo dhan wax jira weeye oo u baahan in si fiican wax looga qabto.
Waa gartay. Bal inta aan dhanka dhaqaalaha, ammaanka iyo weliba qorshayaasha iyo arrimaha farsamada u gudagelin, marka la eego muddaynta doorashada xilligeeda, soo ma habbooneyn in guddiga doorashooyinka loo daayo oo iyagu ay muddeeyaan, maadaama iyagu dhankii farsamada loo xilsaaray iyo doorashada hirgelinteeda?
Oo dhibaatada jidha Soomaaliya taasaaba kaaga filan. Waxaad moodaa taladu mar walba, waxaad moodaa ururinteedu in ay qolooyinka sare mar walba ay gacantogaaleeyaan. Waan aaminsanahay guddiyadu inay qayb ka noqdaan in loo baahan yahay, mana filayo hadda la tashilaan inay jirta. Sababta waxaa weeye dee maamuuska saasuuba ku dhici karaa, ma garata, wax loo wada dhan yahay inay arrintaasu tahay. Marka war la helaa tala la hele, khayr laga fisho baan filayaa maanta inay arrintaanu tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay, sidii horeba aan u sheegay, waqti in la geliyo in loo baahan yahay, waqti badan inay qaadan karto marka la fiiriyo arrimaha jira, ama ha ahaato security saad u sheegtay, ama dhaqaala ha ahaato, ama qoondaynta meelaha lagu qabanayo shirka ha ahaato, oo runtii aan moodin waxyaaba fara badan ka soo noqon karaan.
Waa gartay.
Waxaa dhici karaa xataa arrimahan waanu ka hadalnay hadda ka horna, doorashooyinkii Puntland markaanu ka hadlayna oo qaybta ka ahay isbedel doonka, waxaan ka hadalnay muhiimaddu inay tahay in haddii wax la dooranayo lagu doorto si transparency ah, wax la arki karo oo muuqaal leh, in dadka lagala diriro waxyaabahan maanta Soomaaliya saameeyey oo sababi kara in muxuu ahayto sababi kara in Soomaaliya muxuu ahayto burbur ay u horseedaan, yani dad lagu dooranaya dhaqaale oo muxuu ahayto runtii gelin kadha dhib maaragtay ummadda, ma garata. Marka waxyaabahaas laaluushkaahuna ay u ahaayeen waxyaabaha ugu horeeya oo runtii loo baahan yahay in ummadda si taxadar ah maanta haddii wax la dooranahayo arrintaas maaragtay ummaddu Mid yar iyo mid weyn, mid aqoon leh, mid aan aqoon lahayn, oday, waxgarad, inay uga kacaan oo ka dhiidhiyaan oo maanta keenaan dad masali kara, hadday tahay maamul goboleed, oo runtii ku masali kara federaalka. Taas baa loo baahan yahay, anugu qabaa in runtii la biciidsadana maaha.
Waayahay, qodobada hadda lasoo saaray waxaa ka mid ah in bilaha Julaay, Agost ilaa Sebtembar lasoo gebagabeeyo dhammaan doorashooyinka xildhibaanada labada gole. Bal arrintani hore ayaa tijaabooyin loo sameeyey in la hirgeliyo wakhtiga ugu macquulsan oo doorashada lagu dhaqaaqo. Tani maxay kaga duwantaas leedahay?
Waxaan filayaa de waxaa la sadgareeya wakti, waana waxaan ka hadlayna ma ku qabsoomi karaan baa su-aasha horta la isweydiin karaa ay tahay. Maxaa ka hor imaan kara bay tahay su-aasha. Maxaa la qabtay oo qabsoomi kara? Maxaa tanasul la suubin karaa? Marxaladahaas oo dhan waxay u baahan tahay in laga hadlo, waana filayaa in maaragta muuqaalka guud uu saa yahay. Marka ma filayo uu taariikh baa dhacday maahan, isbedelkaasu wuxuu ku imaan karaa dee wuxuun baa la jiheeyaayo sida la socotidba markii wax la dhaqan gelinayo dee wakti baa la sadgareeyaa, laakiin say u hirgelaysaa runtii waxay tahay su-aal aad iyo aad la isu weydiin karo.
Waayahay, xag dhaqaale iyo xag amniba deegaanada in lagu wado in doorashooyinku ay ka dhacaan, bal ka waran qiyaas ahaan adiga sidee kula tahay doorashooyinkan ma noqon doonaan kuwa ugu macquulsan ee Soomaaliya ka dhaca marka la eego daahfurnaanta iyo in aan la musuq maasuqin?
Waa la socotaa, meelo badan baa very sensitive marka laga hadlayo hadda meelahan goboladan aynu la soconno, ama Jubbada Hoose ha noqoto dowlad goboleedka, ama ha noqoto Beledweyne, ama ha noqoto meelo fara badan oo weli xasaasi ah oo qolooyinkan xag jirka ay ku jiraan, iyo arrimahan jira oo muuqaalka oo maanta aynu la soconno. Haddii ay dhacdo in la isku afgarto oo arrimaha dadka karkarinaya, ama siyaasiyiin ha ahaata ama odayaal ha ahaata ama waxgarad ha ahaadeen, ay mowqif wada istaagaan, in maanta sida aynu la soconnaba dee shirarku mar waxaa la leeyahay waa hal meel ha lagu qabto, mar waxaa la leeyahay laba ha lagu qabto. Go'aankiina waynu garan karnaa. Solutionka keliya oo imaan karaa inay tahay in meel lagu qabto. Laakiin waxaad moodaa dad fara badan baa waxay diidan yihiin. Waa arrinta jidha oo waaqiciga oo dadku loo baahaya in looga run sheego. Dad fara badan baan qanacsanayn, ama maamul goboleedya ha noqoto ama mid dheer ha noqoto. Marka waxaan aaminsanahay dadka in loo horseedo muxuu ahayte wax la yidhahda wacyigelin weyn, nabadda in laga shaqeeyo, odayaasha iyo dadka siyaasiyiinta ah in ay meel ka wada istaagaan oo qaabkii wax loo soo dooran lahaa oo si transparency oo ummadda u wada muuqata loogu soo dooran lahaa, oo aan qolo ku shuba ama tiraahdeen ama waxbadsi aysan timaadeen. Arrintaas waxaan aaminsanahay in ummadda la saara inay tahay. Laakiin Soomaaliya waxaa ka jira waxaad moodaa inay tahay jugjug oo meesha ada joogo marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya oo aan si dhaba u saldhigan mararka la fiirsho wax qaybsiga iyo tanasulka. Waana arrin loo baahan yahay dadku inay aad uga feejignaadaan.
Xulidda ergooyinka ee xildhibaanada soo dooranaya, bal arrintani hadda wakhtiga la siiyey ma ku filan tahay isleedahay?
Ummadda waxay ku qancayso ummaddu, waxaan aaminsanahay Soomaaliyeed waxaa keliya oo ku qanc kadhaa waa one man one vote. Arrintuna maanta ma joogto, doorashada dadban bay joogtaa, waa la wada socdaan Soomaalidu. Waxa maanta runtii dadku ka hadlayaan waxa weeye oo keliya weli 4.5 baa lagu jiraaya ummadda. Xataa hadday 4.5 heshiis hore uu jiray oo caana qaybsi jiray oo dadku si wax u qaadan jireen, waa haba u qaateen, laakiin dad u qalma oo ummadda Soomaaliya masali kara inay keenaan baa loo baahan yahay. Goobta laga hadlaya waxa weeye federaal, maamul goboleed maaha, meelo kale maaha. Waxaa loo baahan yahay federaalka dad maamul goboleedka ku masala oo dadku waxay qabaan iyo baahida jirta ee maamul goboleedyada geyn kara ama gudbin kara, aqoon ahaan ku gudbin kara, garash ahaan ku gudbin kara oo masali kara ummadda si walba, hadday iimaan tahay, hadday caqli tahay, hadday darajo tahayba, yaa loo baahan yahay inay ku masalaan federaalka. Sidoo kalena waxaa loo baahan yahay federaalka markaad masalaysid in ay kaa go'an tahay inaad ummadda ka shaqaysid nimadeeda iyo soomaalinimadeeda, meel walba aad tagtidna, hadday dibad tahay, hadday guda tahay, inaad ku masashid magaca Soomaaliyeed. Taasaan filaya yaqiin inay noqon karto, qofnimo noqon karto, Soomaalina u noqon karto, waddo la garan karo.
Waa gartay. Qodobadii soo baxay waxaa ka mid ah in la dhimo kharashaadka haweenku ay ku galayaan doorashada. Bal marka la eego diiwaangelinta, tani ma tahay fursad haweenku ay xilligan kusoo bixi karaan?
Runtii arrimahan haweenku waa cad tahay. Waxaa loo baahan yahay dee rag iyo dumarba maanta aqoon in dadka lagu xushaan. Anigu aaminsanahay, ma kala qoondaynayo. Sacrifice in la suubiyana waa loo baahan yahay. Gabdhuhu qayb bay ka yihiin, dumarku waa na dhaleen.
Waana dhaqeen Soomaaliyana maanta wax fara badan bay ku soo kordhiyeen, hadday noqoto marxaladdii xataa ay ku jirtay burburka. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka pessimistaha maaya, waxaan aaminsanahay dumarku xaqooda in la siiyo, ay Soomaali ku masalaan, wax walbana ku masalaan. Marka war la helaaba tala la hela, khayr baan u rajaynayaa wax qaybsiga haddii saa lagu qonde. Walaala, waxaan aaminsanahay sensirle haddii lagu dhaqmayo oo waxa guddigaas waxay ku xiran tahay soomaalinimadiisa. Waxaan qabaa haddii la doortay in laga dhirsugaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay wada ogol inay meesha ka timaado, dadka reer Gedo oo dadka Jubbada oo dhan in ay isku raacaan. Wax ay ku madoobi karaan waxa weeye inay wax doortaan. Doorashada ay wax dooranayaanna waxa weeye nabad inay ugu dhacdaa habboon, qaab walbo ay ku daleeyaanna si transparency ah dadku inay kusoo baxaan, dadkii meesha wax ka noqon lahaa baan anigu aaminsanahay inay ku yimaadaan. Marka waxaan aaminsanahay in laga wardhooro inay tahay, in laga hordega maaha. Waxaa dhici kartaa in sulux meesha uu ka yimaado. Wax preemptive hadda maanta looga hadli karaa ma jiro, la oran karo qayb qaybtu waa saas, laakiin aynu ka war sugnaan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waynu la soconaayo. Hadda waxaan ka hadlaynay weeyo xilliga wax loogu talagalay, sida wax loo qorsheeyey, arrimaha waxa ka soo bixi doona.
Waagaakaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdiweli Maxamuud Guray oo u warramayey weriye Cabdirasaaq Famos. Barnaamijkii duhurnimo ayaad la socotaan, qaybihiisii dambena saaxiib yaal oo kusii shaqayna. Maxamed Cabdulaahi oo ah cilmi baare ka tirsan macadka cilmi baarista ee Sidra ayaa waxa uu iiga warramay cilmi baaris ay soo bandhigeen oo ku saabsan talaalka COVID-19.
Waxaan dhowaan daabacnay cilmi baaris ku saabsan tallaalka iyo COVID-19 vaccinationka iyo qaabka loo hirgeliyey, caqabadaha jira, fursadaha aynu haysano iyo waxa aanu ka baran karno.
Marka maxaad ku salaysan cilmi baaristan?
Cilmi baaristan waxay ku salaysan tahay laba qaybood oo xog ay ka kooban tahay. Qayb waxa weeye waraysiyo aanu la yeelanay dadka ka shaqaynaya cilmi baarista tallaalka ka shaqaynayay, dadkaas oo wasaaradaha iyo ku jira hay'adaha caalamiga ah. Sidoo kale waxaanu sameynay datada ay WHO iyo wasaaraddu isticmaalaan oo ay kusoo bandhigaan xogta, ayadana halkaasaan kasoo qaadanay xogta kaloo la xiriidha. Waxaan kaloo sameynay literature review waxa loo yaqaano, oo ah inaanu baahnay xog iyo wixii laga qoray tallaalka. Iyadana qayb kamida bay ahayd qaabka xog aruurinta aanu ku samaynay.
Waa gartay. Caqabadaha jira oo aad soo bandhigteen maxaa ka mid ah?
Tallaalku wuxuu wajahayay caqabado fara badan oo qaybtood isku xiran. Waxyaabaha ugu weyn oo dhibaatada haysatay waxay ahayd markii horeba inuu tallaalku yaraa si guud marka loo fiiriyo. Tallaalka waddanka soo galay oo la baahiyey wuxuu ahaa 300,000 buu ahaa. Marka 300,000 haddana isticmaalkiisuna aad buu u hooseeyey, oo communityga marka la fiiro 54% baa tallaalkii laga isticmaalay. Waxyaabaha kaloo caqabadaha ka mid ahaa waxaa ka mid ah in tallaalka loo baahin waayey. Waxaa sababay in la waayey kharashkii lagu socodsiin lahaa tallaalka oo dadkii tallaalka qaadi lahaa iyo goobihii la geyn lahaa, kaas oo aan haysan. Waxaa kaloo iyaduna caqabad ahayd in meelaha qaybtood aan la gaari karin, sida gobolada koonfurta u badan, maamulada koonfurta sida Jubbaland iyo South West oo kale, oo deegaano badan oo kamid ah ay Al-Shabaab ka taliyaan. Sida aad la socotidna, Al-Shabaabku waxay soo saareen dikreeto ay ku mamnuucayaan isticmaalka tallaalka. Waxyaabaha kaloo caqabadaha ka mid ah waxaa ka mid ah xog khaldan oo aan aad dhinaca ka raran baa waxay soo gashay baraha bulshada. Xogtaas oo ahayd markii u horeyso tallaalkaan isticmaalaynay wuxuu ahaa AstraZeneca. Tallaalkan AstraZenecana wadamada reer galbeedka u badan waxay kusoo saareen xilliyada aan tallaalka bilaabaynay in ay sameeyaan dad gooniya ama loo sameeyo in da gooniya lagu xiro iyo shuruudo kale iyo maaragtay side effectyadiisa oo mar xilligaa soo batay. Marka waxay noqotay caqabad fara badan. Waxaa iyaduna jirtay dhulka fogfog oo kale, iyadana waxaa challenge ka jiray in la gaarsiin waayo gobolada qaybtood oo maamulada qaybtood aysan kharash badan u hayn, local in ay suuragal u noqon weyday in tallaalka la safriyo. Marka gobolada qaybtood waxay ku khasbanaayeen in tallaalka lagu geeyo diyaarado, iyada laftirkoodana marka waxay ahayd caqabad aada u fara badan.
Marka challengeyadu aad bay u badnaayeen. Waxyaabaha kamida waxay ahayd waktiga dadka lagu tallaalayay, maadaama ay kharash la-aan jidhay, waxay noqotay in 10 beri la yidhaahdo campaign ah lagu tallaalo. Iyadiina waxay noqotay in ay ku filnaan weydo waktigaas, uu ku filnaan waayo dadkii in lagu gaaro sidii loo baahnaa.
Waa tahay. Marka maxay tahay ujeedada aad ka leedihiin cilmi baaristan aad xilligaa soo bandhigteen?
Ujeedada ugu weyn ee cilmi baaristan laga leeyahay waxaa weeye dowladda iyo qolyaha hay'adaha iyo cid kasta oo awood u leh in ay wax ka bedesho qaab inay la socdaan xaaladda ay wax marayaan. Maanta to waxaa loo guuray in xogta ay noqoto ama go'aanada lagu qaato qaab cilmi ku dhisan, waxaan evidence based decisions la dhaho. Marka waxay ka caawinaysaa dalka oo dhan in la ogaado maxaa challenge oo na haysta, maxaan fursado haysanaa iyo qaabkee uga faa'iidaysan karnaa. Marka challenge keliya ma ahayne, waxaa jira challenge badan oo haysano oo ay haystaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ammaanta mudan oo la bogaadin karo waxaa ka mid ah in wasaaradaha caafimaadku ay xilli hore dalbadeen. Sidaa la socotid, tallaalka xilligii ugu qofka ugu horreeyay xanuunkan COVIDka Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey bishii March 16-keedii. Haddana isla March 2020 baa la diiwaangeliyey, 2021 Marchna qofkii ugu horreeyey baa la tallaalay Soomaaliya. Marka waxay ahayd guul aad u wanaagsan in xilligaas ay dalbadeen wasaaraduhu ayna maaragtay ku hirgeliyeen. Waxyaabo fursado badan oo haysano waxaa ka mid ah in shaqaalaha wasaaraduhu ay aqoon fiican u leeyihiin tallaaladan oo kale, oo ay ka barteen tallaaladii ay fulin jireen oo ay ka mid ahayd sida booliyada iyo maaragtay measleska iyo oo sanad walba la fuliyo. Marka aqoon fiican baan u leenahay in qaabka tallaalkan loo gudbin karo iyo qaabka maaragtay bulshada loo gaarsiiyo. Waxaa kaloo chance ah in maantayto ay jiraan fursado lagu dalban karo tallaalo gooni ah oo ay diyaar u yihiin hay'adaha World Bankiga iyo hay'adan tallaalada u qaabilsan ee Gavi. Marka fursaduna aad bay u fiican yihiin, challenges badanna way jiraan.
Waa tahay. Marka maadaama tallaalku uu dhowaa yimi Soomaaliya, soo lama odhan karo cilmi baaristana ku degdegteen?
Maya, sidaad la socotid, waxaan tallaalku hadda wuxuu marayaa phase-kii labaad. Tallaalka ugu 300 oo horeyso la keenay, 300,000 oo horeyso la keenay, waxay ahayd in loo sameeyo haddii Ilaahay kudmayay ka lagu tallaalo marka phase two-gan. Marka dhibaatooyin badan ka dhacay adduunka sida wadamada India oo kale baa waxay hoos dhigtay tallaaladii dadku la siin lahaa oo la soo gaarsiin lahaa wadamada kale oo soo koraya. Marka waxaa energygii awoodoo dhan loo leeciyay halkaas. Marka waxaan ka faa'iidaysanay xoogaagii yaraana soo gaari, inkasta oo uusan sidii la rabay loo wada isticmaalin, haddana waxay tahay cilmi baaristan waxay ka saacidaysaa in maadaama tallaalku uu imanayo, xanuunkanna qaabka keliya looga hortegi karo ay tahay in dadka la tallaalo, marka laga soo tago restrictionada lasoo rogayo iyo maaragtay shuruucda la xidhiidha habdhaqanka qofka. Marka waxaan isleeyahay waa cilmi baaris waktigii loo baana kusoo aaday.
Booliiska magaalada Muqdisho ayaa waxay soo bandhigeen rag ay ku eedeeyeen inay dhac u geysan jireen dadka shacabka, sida warbixintaasina ku soo diray weliya Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa xalay xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay kooxo burcada oo xiliyada habeenkii dhac u geysanayay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona ka qaadanayay moobeelada iyo agabyada kale ay sitaan. Kooxahani burcadda ay ku sheegeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed in howlgalkooda ay kusoo qabteen waxaa ku jiray rag ku labisan dharka ciidamada militariga Soomaaliya. Raggaani loo soo bandhigay warbaahinta ayaa tir ahaan waxay gaarayeen 14 ruux, waxayna ku hubeysnaayeen qoryaha fudud sida AK-47, bistoolado iyo sidoo kale mindiyo oo la sheegay in dadku ay ku dhibaateyn jireen. Kusimaha afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa warbaahinta u sharaxay goobaha laga soo qabtay kooxahani ay ku sheegeen inay yihiin burcad islamarkaana dhibaateyn jiray shacabka ku dhaqan caasimadda, isagoona sidoo kale sheegay inay u sahlanaatay in kooxahan ay soo qabtaan oo wada shaqeyn ay ka heleen shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir.
Bulshada gobolka Banaadir iyo booliiska oo wada shaqaynaya ayaa iska kaashaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud oo ah ciidanka u xilsaaran sugidda ammaanka iyo ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed.
Ayaa caawa ka sameeyey howlgal ballaaran oo lahaa bartilmaameedyo gaar ah. Howlgalkaas oo uu saameeyey degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kale ah Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwaa, Holwadaag, Wadajir, Dharkeynle iyo Hodan. Intii ay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgalladooda kala duwanaa ay ku baacsanayeen kooxaha qowlaysatada ah ee bulshada Soomaaliyeed baryahan dambe banaystay hantidooda iyo maalkooda, ciidanka booliiska Soomaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen 14 qof oo gashan dareeska ciidamada qalabka sida, kala duwanaanshaha dareeska ciidanka qalabka sida, sida booliiska, milatariga iyo cid kasta oo leh darees gaar ah. Tuugadaas oo banaystay inay qaataan hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaa caawa gacanta lagu soo dhigay 14 ka mid ah tuugadaas, ayagoo watay hubka fudud sida AK-47-ka, bistooladaha iyo waxyaabaha loo yaqaano small armiga sida mindooyinka iyo wixii la mid ah. Bulshada gobolka Banaadir oo soo riboodgareeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, baryahanna ku wada jiray howlgal oo ay iska kaashanayaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir saldhigyadooda kala duwan iyo bulshada gobolka Banaadir, ayaa waxaa u sahlanaatay caawa in tuugadii ayadoon dhiig daadan gacanta lagu soo dhigo lana keeno xarunta baarista dembiyada. Haddaba bulshada gobolka Banaadir oo aan ugu mahad celinayno riboodaadkii iyo sida ay noola wadaageen xaaladaha kala duwan ee soo wajahaa.
Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, kusimaha afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir in ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay kusoo wargeliyaan kooxaha burcadda ee dhibaateeya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si tallaabo ay ku qaadaan.
Waxaan haddana ka codsanaynaa inay nagu soo wargeliyaan kuwa kale ee aan ku raad joogno ee banaystay hantidooda iyo naftoodaba. Bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir saldhigyadooda, waxaan ku wargelinaynaa in xilliyada habeenkii ah qowlaysatadan wadata mootooyinka yaryar ee banaystay hantidooda ay la wadaagaan goobaha ciidamada booliiska sida rugaha ee ka agdhow ama saldhigyada, si looga gacan siiyo gacan ku-dhigidda iyo badbaadada hantidooda iyo naftoodaba.
Howlgalladani ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed islamarkaana ay kusoo qabteen kooxahani burcadda ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan caasimadda ay dareemayeen falal amni darro ah, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayeen kooxa burcada oo xiliyada habeenkii sidoo kale maalintii dhac ka geysta gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Waxaa barnaamijka soo saaray idinla la socodsiinaya anigoo Xasan Baashaa. Xarunta Daljir Garowe ayuu barnaamijka idinka imaanaya. Waxaan idinkaga tegayaa codkaa dhigihiina ku soo dhacaya Maxamuud Maxamed Xasan Kaballe. Nabadgelyo.
Ka dhammayna saxarada saadaashu waa qalam sida maanta joogtay. Saynani wanaagan sanadahaa dhisayni. Ka dhammayna saxarada saadaashu waa qalam sida maanta joogtay. Salfudayd ku xaawo ajanaadii ka saare ka saare. Salfudayd ku xaawo ajanaadii ka saare. Salfudayd ku xaawo ajanaadii ka saare. Siduu waalidkaa yidhi sacabaad ku yeeshee. Siduu waalidkaa yidhi Ku yeeshee sakaraadka caashaqu anigana iseetay, sakaraadka caashaqu anigana iseetay, iseetay. Sakaraadka caashaqu anigana iseetay, sakaraadka caashaqu anigana iseetay, iseetay. Adiguna sibay ahayd waxaad ii sasabaysay, waxaad ii sasabaysay. Adiguna sibay ahayd waxaad ii sasabaysay, waxaad ii sasabaysay.